Soo nin Habar Jeclaa ma tihin?
Ha, waa Habar Jecel, ha.
Haa, Somaliland hadda doorashaad gasheen, bal doorashada wax kaaga soo qaadaya, wax yar baan ku tusayaa. Jeclaa baa tahay oo Somalilaana, ilaa qolyihiina Isaaqaas baa tahay. Ninkaa Garxajis isagu bannaan buu istaagayoo doorashadii waan daawanayna annagu, iyo wuxuu lahaa: yaa ii sheegaya haddii aniga la iga badiyay, yaa la idhahaya, yaa idhahaya waa lagaa badiyey oo dagaal baan ka xigaa buuba taagnaa. Hadda adigu waxaad soo aragtay inaad Garxajis u codaysay, laakiin waad ku khasbanayd, waad baqday. Nin haddii qof baqay, adaa hadda lafahaaga u baqay, Garxajis ka baqay, because Garxajis isagu kuma dhigin, kuma soo doran ii codee. Wallaahi uusan maalin nin oday oo Garxajisa kugu imaan waa daawanayay. Laba nin oo Habar Magaadaha baad maalin walba kala dooranaysaa, miyaan adu qof ahayn? Adna dagaal baad ku jirtaa, maalin walba 20 nin oo Habar Jeclaa dhimanaya, baabuur laga furanaya, waad ka soo cararaysaa. Ciyaalkii labada nina magaaladaad u codanaysaana galbeed bay degan yihiin badankoodu, marka laga reeba intaa yare Muuse Ismaaciil oo Argaaba degan. Iskuulay dhiganayaan. Waad aragtay Gabilay say u egtahay, Berbera say u egtahay, waxaa Habar Magaadaa degan. Waad aragtay Wajaale say u egyahay, Hargeysa say u egtahay. Foodana guriga ayay kasoo bilaabataa, Burco iyo intaa aad Dhulbaantaha la degantihiin.
Arrin ninkan ku kala Muxuu ahaa Xamariyo dee qabo qabo.
Inaadeer. Doorashadiina waxba kamaad qaadin Habar Jeclaa tahay.
Dee ii kaadi ha ka baxay Ii kaadi ha hadlee, ha dhamaystee.
Doorashadiina nin Garxajis oo kibirsan oo le aniga yaa ii sheegaya inaan dhacayo, yaa i dhahaya oo halkaa waad arkaysaa Liban Alcadaala iyo ninkii Baabullah iyo ragga ugu afdhaadheer Wadani ama nimanka Garxajis ee Burcaya Hargeysa ka hadlaysay waa hadlayeen, yaa anaga noo sheegaya inaanu dhacnay. Fooday ka xigeen inay Somaliland dumiyaan. Adiguna lafahaagaad u baqdo intaad ceel ufeen ku shito odaygii Buur Madoobe Habara Washa khiyaameeyey intaad u yeeratay, bal adaa lagu dirsan. Waxaa tiri Garxajis baynu codaynanaa, because lafahaagaad u baqday in Dhulbahanta ku cunayaad ogtahay haddii meesha fooda noqoto. Marka tii siyaasaddana waad ku fashilantay.
Waayahay. Horta dee waxbaad dee waad dhex dabaalatay beeshii reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda. Anigu waa kuu sheegayayo, Isaaq baan midaystay. So anigu kumaan odhan anigoo ku dhex jooga oo 9 bilood ku dhex jooga oo carruur ku dhex dhigay Daarood meeluu ka maraaga uu waayey oo Garoowe iyo aan kala xidhay Laascaanood xaruntii Harti anigoo kala xidhay. So aniga doorasho iskamaan gelin oo kuumaan sheegin doorashaan iska galay kumaan odhan. Intaan iska laandheereeyo buura intaan iska fuulay, soo anigu ismaan toogtoogan. Taasaa ku tusaysa inaanan waxba u arkinba Hartigan aan dhex joogo, inaanan waxba u arkin, taasaa ku tusaysa. Marka doorashadii baan soo dhammaystayoo doorashadii labadii nin ee kala tartamayey ayaa ninna waxaan idhi: adigu halkan dhig haddaad ka degtay, adna hebelow fuul. Waayo dee Isaaq baan midaysanayay inaade adiguba Daarood oo dhan baad soo midaysatay. Dee Sade iyo Isaaq baa siman, Daarood iyo Dirna way siman tahay. Markaa sadaan soo midaystay, Sade Daaroodka aan soo midaystay, miyaad ka naxaysaa adigu?
Markaa dirta inaga inoo soo gurmanaysa ma gudubiibsiba?
Maya, dirba uma baahninba dee, Isaaq baa ku filan. Isaaq iyo Daarood waa kala adag yihiin. Dir markaan u taga dee inaadan dhulka anaa iskale inaadeer doombiro direed. Nimankan reer Daaroodka lay leeyahay nikaax bay Soomaalinimo ku noqdeen. Nin Carab uu ahaa, doombiro direed baa loo guuriyey, gabadh Soomaaliya loo dhisay, nikaaxaasuu Soomaalinimada iyo jinsiga ku qaatay. Markiisii horeba Yeman buu ka yimi. Marka anigu horta dee ninkan dirba haddaan u fuulo waa nin jabay baabanahayba. Isaaq baa ka adag oo shalay tale ilkaha ka guray Siyaad Barre. Isaaq baa kaa adag, weliba Garxajis iyo Habar Jecloo quraa kaa adag. Cid kaleba laguu diri maayo, cid kaleba laguu diri maayo. Marka waxaan ku leeyahay, miyaad ka baqday midnimada reer Sheekh Isxaaq aan midaystay? Miyaad ka baqday? Inaadeerow, ha ka baqin. Halkii 91-kii aad joogtay unbaa dib lagugu celinayaa. Halkii 91-kii aad joogtay ayuunbaa dib lagugu celinayaa. Sidaa uu dee ina Dowdar u yidhi, waanu baqaynay 91-kii wixii dhacay, waanu baqaynay. Maadaama aan 91-kii baqaynay, hadda xininyaan yeeshay. Ha, hadda haddaad xiniyo yeeshatay, xiniyihii baa dib lagaaga saarayaa unbis. Xiniyihiibaa halkii 91-kii lagu celinayaa. Dabadeedna 30 sano sidaasaad ku jiraysaa. Inaan wax dhib oo dhibaataa annagu ma aragno. Annagu waanu naqaanaa qofka haddii uu dee maaragtaa la nooleeyo oo ceelo loo qodo oo horumar la gaadhsiiyo oo jaamacada loo dhiso oo biyaha loo macaaneeyo oo maxay ahayd waddooyin loo sameeyo oo Inuu kibro Dhulbahante waa kibraa, waa run. Markuu kibrase meel yaroo jiqiiq laga siiyaa jirto, waanu naqaanaa tiina hadda dee iyagaaba iskeenayaba Ceerigaabo ilaa hadda waad soo socotaa, waanu ognahay. Marka waanu ku sugaynaaye annagu hadhowtan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Marka Isaaq midnimadiisu iyaanay ku dhibin inaadeer. Sade Daarood iyo Isaaq baa siman inaadeer, Dir iyo Daaroodna waa simanta. Marka sade inaan kuu waaya waa kaaga baxayaa, sii daa, sii daa.
Inaadeer, horta wuxuu dee meeg maaha, waynu iska wada hadlaynay. Waa anigii mar horena kuu sheegay, waan ka afeeftay. War aniga ninkan Isaaq haddaan nin Daarooda ahay, hadda nin Dhulbaanta baan ahay ama nin Daaroodaba haddaan ahay, wuu ila kaftami karaa, hadal waanu iska leegnahay. Laakiin inaadeer, awoodna ima leeka, populationna ima leeka. Hadda Daarood baad soo qaadatay, bal wax yar baan kutusayaa. War nin Isaaqo nimankan eeg degan miyaynaan ahayn? Ee marka aan gaariga Hargeysa ka soo raaco, Hargeysa from Caynaba degan ilaa 3 saac gaariga u kala socda miyaan ahayn? Daaroodkuna inaadeer miyaynan ahayn nimankan 5ta maalmood aan waddankooda la gaari karin? Inaadeer, af waan ka wada hadli karnaa. Daaroodkaas aragteen waa maxay? Ma nimankan Dhulbaante ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo jiida xidhay kugu hortaagan ba Daarood u taqaanaa? Niman baaba Daaroodka kuwa gobolada Puntland degan ee aan dagaalba iska baashaalaya ee noloshooda wata. Soo kuwa gobolada dhexan degan ee iska baashaalaya, soo kuwa Jubbaland degan ee shanta gobol ee Jubbaland ee Raaskambooni dowladda Soomaaliya ku leynayay, soo kuwan ilaa Dawacada iyo Hargeysa dhabarkeeda ka bilaabma Balligubadle ee ilaa Kenya aad ku gelayso. Inaadeer, ma af baynu iska leegnahay? Ma af baan kaala hadlaa inaadeer? Dee waxa miyaan iska wadnaa? Nin baa ila hadlay, nin ila hadal miyaa caawo dhan ku celinaa? Inaadeer, Daarood
Bal soo kufi waayahay.
Idhegeysa inaadeer, Daarood ha dhihin, nin Dhulbahantaa dheh. Dhulbahanta isku dhulna waa tihiin, dadna waxba kama badin. Daarood waa 20 milyan, history Soomaaliya ku leh, shan jeer soo xukumay.
Waa haddaama innaga 2 milyane.
Dee inaadeer, ninka from Hargeysa
Yaasiina, u daa, u daa, u daa. Waa 5 milyan oo waxa weeye waa nin meel kasta qaxooti ku ah, xerooyinkii qaxootiyada Soomaaliya oo dhan buuxiyey. Sii daa.
Iska leeg dir haddaad fuushana dee inaadeer, anigu wax dir leeyahay hadaba Soomaaliya kuma arag. Waxaan maqlaa
Waxaad weydiisaa ikaadi. Daarood waa 20 milyan baa tira, beenta faaftay. Magaalo Daaroodoo 1 milyan ka soo kacda ama 500,000.
Inaadeer, horta
Magaalaha Hawiye waa la helaya. Ikaadi, magaalaha Hawiye imika eeg, Guriceel waa Galmudug, ma ogtay? Magaaladooda haddaad YouTube-ka ku qorto, Google-ka ku qorto, 470,000 baa ka soo kaca, waa Guriceel. Bal magaalo Guriceel u dhiganta bal soo saar. Garowe waa magaalo Daarood. Ii dhegeysade, Garowe, iikaadi, iikaadi. Garowe xitaa 40,000 kuma noola, 40,000 oo qof kuma noola. Been baa laga faafin jiray oo beenta laga faafin jiray waxay ahayd maalin dhaweyd baa drones laga qaaday gurigii ugu kooneeyaa muuqanaya. Yaasiin baa iga markhaatiya haddaan been sheegayo.
Inaadeer,
Marka ay dhegeyso horta dee, i dhegeyso. Magaalada ugu badan, inaad magaalada ugu badan aan soo kufiyo.
Dee may Moriso, Moriso, dhamaystay, bal u kaadi.
Magaalada ugu badane Daarood ka soo kaca waa Goday.
Maya,
160,000 baa ku nool. Hargeysa niyo 4 milyan baa ka soo kaca. Waxaan ujeedaa 2 milyan baa ka soo kaca. Muqdishona 4 milyan dad ku dhow baa ka soo kaca. Hadda iminka sababtaad Xasan Sheekh uga cararaysaan doorasho hal qof iyo hal cod wax kale maaha.
Morisow, Morisow, adiga bal u kaadi bal niyow.
Waan ka galay.
Iyagaa bal u yara kaadinaa, mud ka galinaa. Ma hadal baa kuugu hadhay, Moojiyow?
Inaadeer, hadal baa igu haray. Wixii dee ma rabo inaan maaragtay ka dhigo.
Sii daa waayahay, jawaadihiisa kama jawaabi kartid, waa arkaaye. Anaa ka dambaynaya.
Inaadeer, waan ka jawaabayaa. Hargeysa 750 baa degan qof oo haaf Orome yahay. Inaadeer, Hargeysa taanu tagnay maalin walba ka tegi jirnay maaha miya? Ee Oromada iyo Jaarsadu afka ka joogto. Reer Sheekh Saxaaba xaguu joogaa? Burcana waaba laga qaxayba, reer Burco Hargeysay bay aadeenba. Daaroodka uu kuu sheegay
Hargeysa Oroma, Oroma, ma waxaasoo dhan ma Oroma daaraha ka dhisatay?
Idhegeyso, Daaroodka uu sheegayana, Ilaah baan ku dhaartay, Daaroodka uu kuu sheegayana
War Cawarow, soo dhawow, soo dhawow Cawarow, inaad soo
Daaroodka uu kuu sheegayana, caasimadiisa Kenya marka laga soo bilaabo, Kenya Nairobi marka laga soo bilaabo, Afgaana Gaarisa inta la soo gaaray, Daarood baa ka soo bilaaba. Afka Hargeysa ku imanaya Balligubadle, afka Hargeysa Balligubadle. 20-ka malyan sheegayana hal reer baa ahaa, Ogaadeen baa 18 milyan. Markaasuu leeyahay Daarood baa nala dagaalamay, Daarood baa halkan maray. Warniya, marka cid walba isu kaa dhirariso oo cid walba isku kaa dhirariso, wallaahi billahi tallahi, Soomaali waad la yaabaysaa.
Reer Sheekh Isxaaqoo ilaah ma ku dhaartay aan ogahay inta ay degaan iyo intay dhul joogaan iyo intay dad yihiin. Waa maanta Daarood ku gura walaanu meeg meeshan uma arkaniyo. Dhulkaygana waa aqaan, dadkaygana waan aqaanaa. Dhulbahantiya Isaaq adeer waxba koobna isma dheera, dhulna isma dheeraa, hubna isma dheera. Waan idin salaamayaa niyo, anu meeg damba kuma jira niyo, nabaday.